Dagaalkaasi socday, ujeeddadii iyo hadafkii lalahaa in la xaqiijiyo sidii cirka loogu laalay, in laga soo kabtaana ay qaadatay wakhti aad u dheer. Marka reer Maakhar waxaa laga rabaa inay horta samraan oo ay dulqaad sameeyaan, oo dadka xaqudirirka ah ee gobonnimada iyo ahdaafta rasmiga ah rabaa inay xaqiijiyaan aanay ku degdegin xabadda sokeeyaha. Maxaa yeelay, nin ciidan ahoo Puntland ahoo yacni aan Warsangeli ahayn uma sahlana inuu kusoo duulo dhulkooda, laakiin iyagaa la iska soo hormarinayaa. Gobolkana waxaa jira dad calooshooda u shaqaysta oo darajooyin kala duwan sheegta oo ka ganacsada dadkooda sharaftiisa iyo go'doominta gobolkooda. Maxaa yeelay, waad ka warhaysaan gobolka Sanaag xeebta uu leeyahay. Waad maalin dhaweyd waxaad daawanayseen oo isku soo sawiray nin la yidhi waa guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Puntland, ayaa wuxuu dadka u sheegay inay Laasqoray ugu dambeysay 17 sano ka hor, isla markaana maanta uu hoos taagan yahay dhagaxa la yidhahdo "Haygu soo dhicin", waddada la yidhaahdo dhagaxa la yidhahdo "Haygu soo dhicin". Marka nin rugta ganacsiga jooga, magaaladii xeebeedkii isagoo uu lahaa 17 sano aan booqan, Boosaaso jooga, og investmentiga iyo dhaqaalaha iyo dekedaha iyo waxa socda ka warhaya. Marka dadkan gobolkan iska leh waxaana fasax bay ku maqan yihiin, waxaana waa dadka iyaga loo adeegsanayo inay la diriiraan sharaftooda. Waxay biishaan oo ka ganacsadaan sharaftooda, waxay ku nool yihiin oo carruurta ku korsadaan go'doominta gobolkooda. Maxaa yeelay, anigu waxaan garaadsaday iyadoo dalkan ay waqooyigan bari u tahay Laasqoray deked, gawaadhidu aanay kala go'in min Laasqoray ilaa iyo Muqdisho. Maantana waa arkaysaan. Marka gobolku saasuu u qaybsan yahay, dadkiisiina labay u qaybsan yihiin. Waa dad xaqiiqada ka cararaya oo meelahan oo kale aan imanayn, kuwa hadda qurbaha jooga oo doodaha ma aqbaleen inay yimaadaan. Waana marxalad lasoo maro, waa marxalad lasoo maro oo hadda ka hor baan waxaan ku kaftamay. Waad ogtihiin dhulka markii la haystay magaalo Buuhoodle la yidhahdaa xor ahayd, moogtahay. Markaasaan waxaan ku kaftamay reer Buuhoodlaan sheegan jiray, oo maalintii dambaa ko waxay igu yidhaahdeen, "Or maxaa beenta u sheegtay mada reer Buuhoodle?" Marka reer Sanaagu maanta sina ma aha, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay iskudayada Laascaanood. Waad garanaysaan SSC, maamulka ugu horreeyay oo Soomaaliyeed oo 1991, Boocame 1, Boocame 2 waa xasuusataan, Nairobi 2009, ii sheeg Taleex 2012. Intaasoo isku day meesha ay ka dhaqaaqi weyday oo laga fashilinayay waxay ahayd, ii sheeg, Garoowe. 18% buu u qoondeeyey ninka la yidhahdo Faroole xilligiisii in lagula dagaalamo mabda'a la yidhahda SSC. Maxaa yeelay, halkii ay u arki lahaayeen in gooni ugoosatada xalka keliyaha oo ay leedahay ay tahay in labadaa gobol la isku xidho, iyagu ay walaalo iyo mas-uul iyo garab ka dhigtaan, waxa ay rabaan ka qortaan, koonfur la aadaan, shan gobol isku xidhaan oo laba maamul ah, federaalka iyo nimanka Xamar jooga kula gorgortamaan, waxay ka arkeen sharaftooda inay curyaamiyaan garabkooda oo naafeeyaan walaalahood oo soo dhowaystaan shisheeyaha oo qarannimada Soomaaliya ay la diriraan. Arrintana waa ay qoto dheer tahay. Reer Sanaag maanta marka xataa haddii ay waayaan gobolka Sanaag meelay istaagaan oo ku shiraan, maanta waxay haystaan dhul aamina oo ay ku shiraan oo laga jecel yahay. Laakiin waa rajaynayaa inay dhacdo in ay ku shiraan Damalaxa Garre oo ay ku nabad galaan oo halkaas ay safe noqoto, waan rajaynayaa. Maamulkan Garoowe ka jira, gabadhii halkan ka hadashay baa xaqiijisay runtii oo qeexday. Nimankani ereygaa ma kama daalo inaan ka caajiso, 30 minute agona waan lahaa. Nimankani han qaranna ma leh oo dowlad Soomaaliyeed ma doonayaan, ciidan xoog dal ma doonayaan. Waxay Soomaalida, waddanka Soomaaliya haaf ka mida bay afkiisa ku hadlaan. Issue-yada qarannimada Soomaaliya taabtaa waxba kuma darsadaan, hadday tahay badaha la iibinayo, hadday tahay ciidamada shisheeyaha, hadday tahay any issue oo taabanaya qarannimada, one comment kama bixiyaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanay qarannimada Soomaaliya nimankani wax dana ka lahayn oo aanay qarannimo iyo sharaf aaminsanayn. Maamul goboleedkii loo dhiibay Ee basically qabyaaladda u ahaana iyagii baa la dagaalamaya kuwii ay ahayd inay ilaaliyaan. Marka nimankaasi iyaguna isuma roona, cidna uma roona. Deni baa kuu soo hadhay. Deni waxaad ogeydeen khasaarihii uu ka geystay Gaalkacayo habeenkii uu weerarayay Cabdisaciid. Waxaad ogeydeen khasaarihii uu ka geystay Boosaaso maalintii uu weerarayay Ina Diyaano. Waxaad ogeydeen khasaarihii uu ka geystay markii uu doorashada iyo dastuurka ku cayaarayay. Waxaad ogeydeen khasaarihii uu ka geystay garoonka Boosaaso ayaantii la celinayay gabadha guddoomiyaha baarlamaanka xogxigeenka ka ah. Ciidankii Puntland ee qadiyadan loo rabeeyey waaba hadday jireeni, waxay isu bedeleen ciidan calooshood u shaqaystayaala oo ninkaa businesskiisa ilaaliya. Marka Puntland iyo SSC, ama Sanaag ha ahaato ama Laascanood ha ahaato, conflict xuduud kama dhexeeyo. Gundahooda inay xabad ka ridaanna uma baahna. Xabadda maanta ku soo foorarta oo SNM ay la dul taagan tahay, Siciid Denina uu la go'aansaday inuu dhabarka kaga dhufto. Anigu I believe inuu hadda Damalaxagara ku dhiiranaya, maxaa yeelay raja buu ka qabaa iyagu inay garab siiyaan. Nimankan waxay go'aansadeen hadda, oo weliba shisheeyana uu ku dacminayo oo ku daba taagan yahay, inaan dhexdooda maamul ka hirgelin. Hadday maanta u suurto gasho inaan gobolka Sanaag lagu shirin oo barnaamijka ay iska kaashadaan oo laga jawaabi waayana, waxaa laga yaabaa damacooda doqonnimada ah inuu sii kordho. Marka iyada oo laga taxadarayo in khasaare uu dhaco, hadduu khasaare dhaco oo ay dad ehelihii isku dhintaan, hadafka guud baa lumaya, waana ujeeddada uu Siciid Cabdulaahi Deni leeyahay. Siciid Cabdulaahi Deni isagu wuxuu xiisaynayaa inay Warsangeli isdilaan. Marka ay Warsangeli isdilaanna, waxa ay ku haminayaan iyo meesha ay ku socdaan iyo waddada saxda ah bay ka lumayaan. Inay soo kabtaan oo ay heshiiyaanna wakhti bay qaadanaysaa, sida Taleex shirkii noocan oo kale ahaa uu jihada uga leexiyey markii dad badani ku dhinteen. Marka arrintaa ha laga taxadaro. Waxaase xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaan ah inay Puntland u baahan tahay badbaado, inaan la sugin ninkani wakhtiga inuu dhammaysto. Maxaa yeelay waddada hadda ay ku socoto oo waddo cidna raali gelinaysa ma aha. Haddii lagu eegto ay kusii socotana, waxaan qabaa in meel fog laga dooni doono. Laakiin finally Cabdirashiid go'aan fiican buu qaatay. Waa khayr haddii uu shirkaasu ka qabsoomo Damala Xagare. Hadduu ka qabsoomi waayena, dhul badanoo waasaca baa jira oo nabad ah. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay in la fashiliyey dhagartii la damacsanaa. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Waa idiin soo celiyey, waana mahadsantihiin.
Waxaa ii muuqata waxaa hadda Ceelbuh ka dhacay, waa dhegeysanayey, waa maqlayey maalmahan oo dhanna barnaamijka suu socday, waa dhegeysanayey, waan arkayey. Waxaan isleeyahay runtii maalmaha aad bay isugu egyihiin. Macnaha horena waa loo sheegay xilligii SSC aasaaskeedii oo dee meelo badan loo soo fadhiistay, caqabadihii jiray, caqabadaha meelahay ka imaanayeen, siduu duulaanka ahaa, arrimaha iyo arrimahan hadda reer Maakhir ku dhacaya aad bay isugu egyihiin. Duulaanka meeshii uu ka imaanayaa, hadalladii halkii bay ka imaanayaan. Waxa loo socdo oo dee duulaanka lagu yahayna waa dad Soomaaliyeed oo iyaga u tashanaya danahoodii gaarka ahaa. Marka waxaan isleeyahay arrimaha cashir baan ka qaadan karnaa ama cashiro hore lasoo maray ayaan tilmaami karnaa. Maxsuulkooda iyo meesha ay ku dhammaanayaanna waxay noqonayaan sidii kuwa hore arrinkooda u dhacay iyo meesha arrinkaa uu ku dhammaaday. Reer Maakhir waxaan isleeyahay waddo dheer, aad u dheer bay marayaan ama mari doonaan. Waa bilow arrinkooda, sida hore loo sheegay, waa arrinkooda waa arrin bilow ah, waa arrin u baahan dhabar adeeg iyo sabir iyo in aan hadafka ay leeyihiin inaan laga leexin. At the end of the dayna talada tooday noqonaysaa, meesha ayagu ay rabaan, sida ayagu ay rabaan inay u dhaqmaan ama u noolaadaan bay taladooda ku dambaynaysaa. Waa sida saxda ah ama casharadii lasoo maray sida laga bartay. Ayagu weli waxaan isleeyahay, waxaan xusuustaa haddayna waa laga dhawaajiyey, Alxaaji ah baan umalaynayaa, markii Duulaanka Taleex ee laga sheekeeyey dadka badan ay ku dhinteen ee waqtiga badan qaatay, waa sax, Garow ka yimid, waxaana garwadeen ka ahaa dad reer SSC ah. Kaa waxaa ku xigay, waxaan xusuustaa markii uu Indhasheel oo madaxweynihii ugu dambeeyey Khaatumada ee hore ahaa xilka markuu ka dhamaado, Cali Khaliif uu xilka la wareegayey, Saxdheer baa la rabay in lagu qabto doorashadaas, sida haddaanan khaldanayn. Duulaan labada dhinac ay iska kaashadeen, labada maamul, Somaliland iyo Puntland, oo ay Somaliland garwadeen ka ahayd, yaa lagu soo qaaday Cali Khaliif iyo ergadii markaa halkaa joogtay. Waxaan xusuusanaa in togi Eerago la geliyey oo halkaa Itoobiya gudaheeda lagaga soo haray. Halkaa ayuu caleemasaarka ka dhacay Cali Khaliif. Qof nin aanan weli hilmaamin, ma hilmaamin ninkaa odaga ah, wax mas-uula aan isleeyahay Soomaaliya ama dadka Soomaaliyeed buu ka mid ahaa, oo markaa oo reer SSC ka baxsanaa oo magac lahaa oo hari kari waayey oo nimankaa Cali Khaliif iyo gruubkiisa ka hari kari waayey baan xusuustaa mar walba aan hilmaamin. Ninka la yidhaahdo Ugaas Maxamed Xaashi oo beeshan Sade ugaaskooda gobolka Geda ah, ilaa iyo togi Eerago ayuu Cali Khaliif la socday. Cajaladdaa waa la heli karaa. Odagaa ma hilmaamo ugaaska ah, qadiyadda iyo siduu u taageersanaa. Macnaha heerkaasaa la mariyey SSC Khaatumo iyo dadkeeda. Wayna ka soo gudbeen, waxay kaga soo gudbeen mayal adeeg iyo ajendaha ay doonayaan oo u caddaa. Reer Maakhir waxaan is leeyahay waa la mid situationka, waa same thing, waa isku dan, waa isku duruuf, doonidooda iyo rabitaankooda waa hal meel oo ah wax aanu leenahay baan doonaynaa oo annaga aan taladeeda iyo leenahay iyo mataqaan iyo tashigeeda. Marka waxaa loo baahan yahay in ay dhabar adeegaan. Waxay SSC da hore kaga duwan yihiin iyo Khaatumadii horeba, sida loo sheegay, Khaatumadii hore iyo SSC da hore maamul waa maamulkii haystay dalkooda oo duulaanka ku ahaa, midna waa kii ay wax ka dhisteen oo la isdhihi lahaa oo weliba gobolka laga haystay oo la is oran karay war gobolkii maadaama laga haysto maamulka waxna laga dhistay, reer SSC buu garab u noqonayaa, saldhigna u noqonayaa, oo Puntland ahaa. Isagana isaga oo dalkii laga haystay ayuu ciddii isu xilqaantay inay dalkii dib u soo celiso oo dagaal siyaasiya iyo mid caskariba la galay, saldhigna u diiday. Iskadaa saldhig inuu u diidee, kuwii la rabay in gobolka laga qabto ayaa waxaa dhacday mararka qaar in Khaatumadii hore, haddaad xusuustaan, waxay kala wareegtay Somaliland, may Puntland iyo Somaliland bay waxay kala wareegtay, actually Puntland bay waxay kala wareegtay Tukaraq. Somaliland iyo Puntland oo iskaashanaya ayaa soo weeraray oo kala wareegay Tukaraq. Dhibka intaa la eg waxa loo marinayay SSC Khaatumadii hore wax kale ma ahayn, ma tashan kartaan bay ahayd. Waa tan hadda haysata reer Maakhir. Marka ayagu waxay nasiib ku leeyihiin oo Khaatumada hore iyo SSC hore kaga nasiib badan yihiin, today waxay heli karaan, siduu walaalkii iga horreeyey u sheegay, magaalo caasimad ah oo uu ka jiro nidaam xooggan oo maamulkiisa haysta, ayagana ogol inay danahooda kaga tashadaan deegaanka. Waa haddii ay waayaan in ay deegaankooda ku arrinsan kari waayaan oo dee loo diido, oo sida hadda aan arkayno de macnaha hadda Damala Xagaraa lagu shiraya aad leedihiin. Anigu waxaan qabaa Damala Xagare laguma daynayo haddiiba Ceel Buh looga daba tegey oo laga saaray for any reason. Damala Xagarena kuma badbaadayaan saan filayo aniga, waa aragtidayda iyo haddii aan kaashado wixii lasoo maray. Marka waxaan isleeyahay la keli iyagu waxay nasiib ku leeyihiin Laascaanood bay iman karaan ama Taleex bay tegi karaan ama Xudun bay tegi karaan, deegaanada u dhow bay tegi karaan oo ku tashan karaan. Maamul ilaalinaya badqabkoodana meesha waa joogaa. Marka taasay kaga nasiib badan yihiin. Maanta fursad bay haystaan, backbone bay haystaan, ha ka faa'iidaysteen. Haddii ay deegaanadooda ku shiri kari waayaan, Shirkooda meesha ay iyagu markaa rabaan oo deegaanada SSC ka mid ah hala tageen, wax dhibna kagama imaanayo saan qabo anigu. Qodob waa qodobkaas oo waa muhiim. Hal problem baa haysta reer Maakhir oo aan reer SSC waagaa haysan, waa sida ila tahay aniga, Faysalow iyo Salmanow.
Ya, waa hadda isoo dhacay marka
Sheegi kartaa update haddii aad
Waxa wasiir Geesood baa ciidan aad u culus isku aadiyey oo u socda Dhahar, beriguuna baxaya. Marka qof mas-uul aan iisoo diray arrintaas.
Waa sax, waa arrin fiican wey.
Waataan kuu sheegay aan kulahaa nagaan maayo Geesood ku soco.
Waa soo dhaweynaynaa warkaas. De kolley arrimaha qaarkood inta badan lama sheego. 2 saac ka hor warkaa uu isoo gaaray, laakiin de hubsiinaan u baahnaa inaan hubiyaan rabay. Waana kolley dee waxay ila tahay anigu.
Maya, qofka mas-uulka igu yiri waa caadi, updatekaas waa
Dhib ma laha, dhib ma laha. Okay, niyo laba arrimood, laba qodob oo halis ah, laba qodob oo muhiim ah yaa reer Maakhir hadda haysta oo cillad caqabad ku ah. Ilaa waxaan marka problemyada laga hadlayo, solutionkana waa in la raaciyo iyo problemka meeshu ka jiro. Eedeynta keliya macna ma sheegto inta badan. Nimanka cilladda ugu weyn ay haysato horta number one, waa dhici kartaa dadka Soomaaliyeed inay sababo jiro dartood ee arrimaha ooga badan, laakiin ma qabo anigu reer Maakhir in loo qariyo arrinka ah ama sugar coating loogu sameeyo, waayo annagabana looguma samayn jirin. Kow waa qodobka koowaad ee nimankaas isimkooda guud baa horta dhibka ugu weyn ay haysta nimankaa waa isimkooda guud. Reality aan ka wada hadalno, waa meesha ay ka badbaadeen reer SSC. Badbaadada koowaad oo reer SSC ay haysteen wuxuu ahaa isimkooda guud baa halganka qayb ka ahaa. Meesha Faysal iyo isimkooda guud uusan halgankan qayb ka ahayn. Cilladda kale oo labaad oo haysato waxa weeye oo reer SSC waagaa ay Ilaaha uu ku badbaadiyey dadka shacabka ah, dadweynaha shacabka ah, especially dadka hoose oo carruurta iyo dumarka iyo dadka noocaas oo kale ah. SSC maalintii la bilaabay 2009 ilaa maalinka maanta ah, meesha ay ka dhiman kari weysay waa shacabka. Adduunkana waxaa wax bedela waa shacab. Waxaa ii muuqata reer Maakhir labadaa arrimood oo midda suldaanka aan ogahay 100% inuusan halgankan qayb ka ahayn, shacabkase aan isleeyahay waxbaa ka bilaaban. Labadaa qodob waa cillad aad u weyn oo halgankooda runtii caqabad ku ah. Siday ugu guulaysan lahaayeen ama u heli lahaayeen ama isula heli lahaayeen awoodahaasna waa arrin meesha ku jirto la raba inay wax ka bilaabaan. Faysalow, inta badan howlaha way iska soo ururayaan. Waxaan kale oo dhan SSC mararka qaar waxaa jiri jirtay in isimada qayb ka mid ah marka ay lug dambeediyaan in dumarka iyo ciyaalka ay ku kici jireen oo dhagaxyeen jireen oo bannaanka usoo saari jireen oo qadiyadda ku khasbi jireen. Haddaan taa la helin, shacab noocaasa haddaan la helin, way adkaanaysaa, waqtigana wuu dheeraanayaa. Waxaan is leeyahay labadaa qodob xoogga saara dibad iyo gudaba. Haddii aad hawshaas wax ka dhaqaajisaan, waxaan is leeyahay culayska badan hadda idin saara wada ka khafiifayaa. Siyaasiyiintu waa diyaar iyagu hadda, Geesood iyo Jamaal iyo nimankan Cabdirashiid iyo waa iyaga hadda diyaarka ahba. Laakiin meesha laidinka soo gelayo waa inaad garataan. Abaabul iyo mobilizationna waa u baahantihiin inta ka weyn oo ka baaxad badan. Deegaamadiina qaybo kamid ah waa inaad heshaan. Hadda Damalaxagaroo kale haddii la heli karo oo saldhig fiican laga samayn karo oo hooste garayn karta, de meelo badan baa la iska haysta. Anaga hadda SSC Khaatumo kale dee dalka waa laga haystay, laakiin meelo ay ku baxsato oo Buuhoodle ay ka mid tahay baa jiray oo arrimaheeda laga karkariyo. Halganka waa bilow, weliba waqti fiican iyo meel fiican buu marayaa. Awoodo kale oo idinka idinka baxsan oo aad kaashan kartaan baa maanta diyaar idiin ah, hadday noqon lahayd dowladda federaalka, hadday noqon lahayd maamulka SSC Khaatumo oo Dee hoy idiin noqon kara. Hadday noqon lahayd idinku naftigiina aad deegaamadiina qaybo ka mid ah macnaha howlgelisaan, hawshaas ha ka daalina. Reer Puntland naftigooda dad badan oo ka mid ah baa idinla socda oo dee diyaar u ah oo dulmiga diidan. Marka barnaamijka waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxaan is leeyahay guushana xaggiinay noqonaysaa, waayo dadka deegaanka iska leh waxa ay doonayaan buu aakhirka noqonaya. Go'aanka halkaasuu fadhiisanaya at the end of the day. Permanent cadow ay garan karaan oo tilmaanti leh. Marka howl adag baa idiin taal. Waxaan is leeyahay guul baad.
Wadajirkooduna waxaan odhan karaa waa 90% ama 99% isbedel doon weeye. Keliya uun nimanka askarta ah uu lacagta siiyo ina Deni iyo suldaanka unbaa ka hadhay. Suldaankuna markii hore Puntland la dhisayba walaa lama socon, haddaad ogtihiin. Haddaydin ogeyna waad baari kartaan, waad soo ogaan kartaan. Puntland oo dhisan buu yimi oo ka qayb galay. Somalilandna ma
Muxuu hadda u taageeraya hadduu joogo maagi?
Lahayd oo awoodda lahayd oo baawarka lahayd baa talin jirtay oo taladeedu dee dhulka oo magaranaysa khasab ku socodsiin jirtay. Kani dee male talo, laakiin wuxuu leeyahay matalaad, shirguddoon buu leeyahay. Marka shirguddoonkiisii hadduu dib uga dhacay isaga u taallaa, loo joojin maayo, laakiin dadku intiis kale waa isku duuban yahay. Salmaanna haddeer update buyna siiyey. Damalaxa kalena shirkaas walaal uu ka dhacaya, ninoona ha ka shakiin, mana qaban cid ugu timaado. Wixii uga yimaadana waa arki doonaa insha Allah waxay kala kulmaan. Marka ku socda walaal Salmaan, soo dhowow qofka ku xiga, soo dhowow qofka ku xiga. Dambeyse meeshii shirarku ka soconayey. Marka waxaa jira meelo loo diyaargariyey shirarkaas inay ka dhacaan. Shirkaa marka wax siyaasada lagama lahayn, laakiin wuxuu daba joogay un shirarkii hore kana la rabay inuu ka dhaco. Taas iyadu saas ahayd uu ku yimi markii hore, laakiin wax ujeeda oo kale lagama lahayn. Taas waa qodob.